Dee himiladiisu ninkan siday u eg tahay waxa weeyaan inuu noqdo sidii Mililik oo kale, uu yidhaahdo Khartuum ilaa Lake Tana ilaa Lake Victoria ilaa Asmara anigaa xukmo weeyaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon sidii dareenkooda xeebteenna markay Kenya sheeganaysay, maanta way ka fogtaho Kenya maxkamadii waxbaaba la isla tegaya. Xaajigan Abi Axmed wuxuu yidhi ama xoog ama xeelad ayaanu ku qaadananaa. Marka waxa weeyaan waxani maalgashi maaha, oo hadday leeyihiin Etoobiya doonaysa inay maalgashato, Etoobiya lacag ma haysato. Maanta dhibta ugu weyne Etoobiya haysataa waa lacagtan adag ma haystaan. Waxay tegi doonaan baananka adduunkay tegi doonaan, baanankaasay kasoo amaahan doonaan. De hadday iyagu amaahanayaan, innakuna waanu ka amaahan karnaa. Marka haddii ay doonayaan dekad hay isticmaali karaan oo waxooga uga soo dego, waxoogana hay ka dhoofsadaan oo sharciga adduunyada ku shaqeeya, cidtaa ka hor imanaysaa diidaysaa ma jirto. Waxay rabaan inay meesheenna qabsadaan. Kol hadday meel kaa qabsadaanna, inteenna kalena way ku dhammaatay. Maalin walba waa lagugu sii fiqi doonaa. Maalinta dambe waxaa Hobyo la odhan doonaa, maalinta dambe Boosaaso, maalinta dambena Kismaayo.